Haddaan gudubno natiijadii doorashada, sidaan ayay ugu kala guuleysteen. Axmed Dayib Axmed wuxuu helay natiijada codadka 24. Fahad Daahir Axmed wuxuu helay 70 cod.
War qoraal oo ka soo baxay madaxtooyada maamulka Hirshabelle ayaa taageero xoogan loogu muujiyey xildhibaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo kursigiisa Hoob 86 u xaniban yahay arrimo siyaasadeed. Dowladda Hirshabelle waxay caddaynaysaa, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada Hirshabelle, in doorashada kursigaas loo maray hanaan waafaqsan heshiisyadii 17-dii Sebtembar 2020 iyo habraacyada doorashooyinka oo sax ah, goobjoogna ay ka ahaayeen guddiyada SEIT, FID iyo guddiga xalinta khilaafaadka, wax cabasho ahna aysan ka imaan beesha leh kursigaas iyo musharaxiintii ku tartartay, sidaas daraaddeedna ay natiijadiisu ay tahay mid sax ah. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay maamulka Hirshabelle ayaa looga digay tallaabooyinka guddiga FID ay ku xagaldaacinayaan dhammaystirka doorashooyinka dalka. Dowladda Hirshabelle waxay caddaynaysaa, ayaa lagu yidhi qoraalka, in kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 86 aysan jirin wax habraac qaldan ah, balse loo haysto dano siyaasadeed. Taasina waxay caddeyn u tahay in guddiga FID uu fasaxay kuraastii lala hakiyey iyadoo aysan jirin wax habraac qaldan ah oo la saxay, arrintuna ay tahay anigaa qabsaday, anigaa fasaxay, taasoo muujinaysa ku tagrifal awoodeed, ayaa lagu xusay qoraalka ka soo baxay madaxtooyada maamulka Hirshabelle. Hirshabelle waxay ugu baaqaysaa guddiga FID, ayaa lagu xusay qoraalka, inay fasaxaan kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 86, dhowraana heshiisyada madasha wadatashiga qaran si looga fogaado wax kasta oo dibudhac u keeni kara doorashooyinka dalka. Si kastaba, fariintan culus ee Hirshabelle ayaa timid kadib markii guddiga doorashooyinka heer federaal uu fasaxay kuraasta kale ah Hoob 204 iyo Hoob 103 oo laga soo doorto deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, halka uu go-aamiyey in lagu laabto doorashada Hoob 154, balse aan lagu soo hadal qaadin kursiga xildhibaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Hanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Natiijadii doorashada sidaan ayay ugu kala guuleysteen. Axmed Dayib Axmed wuxuu helay natiijada codadka 24. Fahad Daahir Axmed wuxuu helay 70 cod.
War qoraal oo ka soo baxay madaxtooyada maamulka Hirshabelle ayaa taageero xoogan loogu muujiyey xildhibaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo kursigiisa Hoob 86 u xaniban yahay arrimo siyaasadeed. Dowladda Hirshabelle waxay caddaynaysaa, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada Hirshabelle, in doorashada kursigaas loo maray hanaan waafaqsan heshiisyadii 17-dii Sebtembar 2020 iyo habraacyada doorashooyinka oo sax ah, goobjoogna ay ka ahaayeen guddiyada SEIT, FID iyo guddiga xalinta khilaafaadka, wax cabasho ahna aysan ka imaan beesha leh kursigaas iyo musharaxiintii ku tartartay, sidaas daraaddeedna ay natiijadiisu ay tahay mid sax ah. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay maamulka Hirshabelle ayaa looga digay tallaabooyinka guddiga FID ay ku xagaldaacinayaan dhammaystirka doorashooyinka dalka. Dowladda Hirshabelle waxay caddaynaysaa, ayaa lagu yidhi qoraalka, in kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 86 aysan jirin wax habraac qaldan ah, balse loo haysto dano siyaasadeed. Taasina waxay caddeyn u tahay in guddiga FID uu fasaxay kuraastii lala hakiyey iyadoo aysan jirin wax habraac qaldan ah oo la saxay, arrintuna ay tahay anigaa qabsaday, anigaa fasaxay, taasoo muujinaysa ku tagrifal awoodeed, ayaa lagu xusay qoraalka ka soo baxay madaxtooyada maamulka Hirshabelle.
Hirshabelle waxay ugu baaqaysaa guddiga FID, ayaa lagu xusay qoraalka, inay fasaxaan kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 86, dhowraana heshiisyada madasha wadatashiga qaran si looga fogaado wax kasta oo dibudhac u keeni kara doorashooyinka dalka. Si kastaba, fariintan culus ee Hirshabelle ayaa timid kadib markii guddiga doorashooyinka heer federaal uu fasaxay kuraasta kale ah Hoob 204 iyo Hoob 103 oo laga soo doorto deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, halka uu go-aamiyey in lagu laabto doorashada Hoob 154, balse aan lagu soo hadal qaadin kursiga xildhibaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Hanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Natiijadii doorashada sidaan ayay ugu kala guulaysteen. Axmed Dayib Axmed wuxuu helay natiijada codadka 24. Fahad Daahir Axmed wuxuu helay 70 cod.
War qoraal oo ka soo baxay madaxtooyada maamulka Hirshabelle ayaa taageero xoogan loogu muujiyey xildhibaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo kursigiisa Hoob 86 u xaniban yahay arrimo siyaasadeed. Dowladda Hirshabelle waxay caddaynaysaa, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada Hirshabelle, in doorashada kursigaas loo maray hanaan waafaqsan heshiisyadii 17-dii Sebtembar 2020 iyo habraacyada doorashooyinka oo sax ah, goobjoogna ay ka ahaayeen guddiyada SEIT, FID iyo guddiga xalinta khilaafaadka, wax cabasho ahna aysan ka imaan beesha leh kursigaas iyo musharaxiintii ku tartartay, sidaa daraaddeedna ay natiijadiisu ay tahay mid sax ah. Sidoo kale qoraalka kasoo baxay maamulka Hirshabelle ayaa looga digay tallaabooyinka guddiga FID ay ku xagaldaacinayaan dhamaystirka doorashooyinka dalka. Dowladda Hirshabelle waxay caddeynaysaa, ayaa lagu yidhi qoraalka, in kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 86 aysan jirin wax habraac qaldan ah, balse loo haysto dano siyaasadeed. Taasina waxay caddeyn u tahay in guddiga FID uu fasaxay kuraastii lala hakiyey iyadoo aysan jirin wax habraac qaldan ah oo la saxay, arrintuna ay tahay anigaa qabsaday, anigaa fasaxay, taasoo muujinaysa ku tagrifal awoodeed, ayaa lagu xusay qoraalka ka soo baxay madaxtooyada maamulka Hirshabelle. Hirshabelle waxay ugu baaqaysaa guddiga FID, ayaa lagu xusay qoraalka, inay fasaxaan kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 86, dhowraana heshiisyada madasha wadatashiga qaran si looga fogaado wax kasta oo dibudhac u keeni kara doorashooyinka dalka. Si kastaba, fariintan culus ee Hirshabelle ayaa timid kadib markii guddiga doorashooyinka heer federaal uu fasaxay kuraasta kale ah Hoob 204 iyo Hoob 103 oo laga soo doorto deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, halka uu go-aamiyey in lagu laabto doorashada Hoob 154, balse aan lagu soo hadal qaadin kursiga xildhibaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Hanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.